Mawduucan ah midabtakoorka iyo haybsooca runtii ma ahan wax ummad ahaan annagu aan naqaano. Yacni waxaa mudan marka hore inaan isxusuusino dadkaan nahay annaga. Dadka Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad midab iyo diin iyo dhan walbaba ka siman, oonan weligood soo dhexgelin ama ku soo barbaarin wax kala duwan iyo in kala duwanaansha qofku xuquuqdiisa uu ku waayo. Waxyaabo kale oo xuquuq lagu waayo oo musuq maasuq ha noqdo, maamul xumo ha noqoto, arrimo qabyaaladeedoo wax iska riixida ha noqdaan, waa laga yaabaa. Laakiin nacayb ah qofka midabkiisuu yahay ama diintuu aaminsan yahay sida loo arko, waxaan ku soo kornay ama aan ku soo barbaarnay ma ahayn.